Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad dhammaantiin fiicantiin baan rajeynayaa. Waxaan rabaa inaan wax yar aan idinka siiyo concept yar oo kooban isbuucii dhaweyd signalskii aan qaadanay iyo sida uu dahabku u daatay iyo sida aan uga faa'iidaysanay ayaan waxaan rabaa inaan wax yar oo concept idinka siiyo. Inta haddaba aan guda gelin, waxaan idinka codsanayaa ka Faysal Jaamac ahaan inaad channelka subscribe ku sharaftaan. Waxaa inta badan aan channel kusoo gudbiya waxaa weeye waa wax mar walba idinka idin dana, trading idea hadday ahaan lahayd, hadday entry ahaan lahayd, waana kasii badin doonaa. Qorshayaal fara badanna waa inoo soo wadaa. Sidoo kale haddii aad kusoo biiraysay akademiyada Easy Wayland Academyna, si aad signalska iyo waxbarashada labadaba aad u heshid iyo caawinad joogtaa, ayadana kusoo dhaweynaya. Marka fadlan channelka si u koro ama walaaladii usii share gareeya qofka soo daneynaya, maxaa yeele waa bilaash. Waxaan maraakiisaan waa bilaash. Qofkii allaala qofkii akoon haysta, akoonkaasoo uu kaga faa'iideysan karayo markaa trade ideas oo dhan uu kaga faa'iideysan karayo, oo weliba aan maalinle usoo dhigi doono. Haddii aan arko inaad wax loo yaqaano dad fara badan ay ka faa'iideysanayaan danaynayaanna, inaan sii wado oo markaas aan saacad ama laba laba saac aan usoo geliyo wixii update. Marka taa waa codsi Faysal Jaamac ahaan. Fadlan channelka soo koro, subscribe-ka ku sharaf, like-tana ka ilaawin. Wixii allaala qofkii danaynayana waad u share garayn karaysaa. Haddaba dahabka isbuuc dhaweyd sidii aan inoogu falanqeeyey ayuu noqday, alxamdulilah. Buy optionka iyo sell optionka mar walba meesha way ku jirtay, laakiin mar walba waxaa badnayd, way isleekaayeen. Laakiin markii allaala markii halkan ay soo jebisay maalmihii u dambeeyey oo retestigana uu samaysmay, meeshan bay ahayd meesha markaa lagu kala caddeeyey inuu dahabku sii soconayo iyo in wax loo yaqaano uu halka aadayo. Marka jimcihii oo ugu dambeysay boqol iyo almost jimcihii waxaan kasoo qaadanay 1673 baan kasoo qaadanay, ilaa iyo waxaan haynay 47 oo meelahan ku beegan. Adiga 200 iyo siyaado pip ayaan ka qabanay jimcihii keliya. Maalmihii kalena meelahan ayaan kasoo sell garaynay, marna buy halkan aan ka buy garaynay. Alxamdulilah, waxay ahayd maalmo yaro qurux badan bay ahaayeen oo sellka iyo buygu wuu qurux badnaa. Halkan maraan ka buy garaynay iyo maraan wax loo yaqaan soo sell garaynay. Maalmahan maalmo qurux badan bay ahaayeen. Dahabka marka maxaa la filan karaa? Su-aasha waxaa weeye, maxaa la filan karaa? Inta waa sidaan uga faa'iidaysanay. Haddii aad rabtid inaad signals nadiifa oo dahabka aad heshid, dahabkana waxaan kusoo dari doonaa lacagta US 30 ayaan inoo kusoo dari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddii aad US 30 ama dahabka aad rabtid inaad signals nadiifa 95% aad heshid, percentage gaaraya win ratekiisa, waa nagu soo biiri karaysaa akademiyada Swilan Academy, waa kusoo biiri karaysaa. Xogtana waxaad ka heli karaysaa videogan hoostiisa, nambarkayga iyo macluumaad kale adiga la soo xiriiri karaysaa. Haddaba aan yara dul maro sida usbuucan uu noqon karayo. Haddaba usbuucan sidee buu noqon karaya? Isbuucan xaqiiqatan horta weli ma kala cadda. Anigu ilaa iyo September ay dhammaato markaas ayaan oran karaynaa dahabku officially waa jebiyey oo breakii waa dhacay, wuu dhacay waa la oran karayaa bishan September. Bishan Septemberna xaqiiqatan awood siyaadaa bay ku socotaa. Haddii marka maalmahan hadda 25 wey maanta, 4 maalin meelahaas ka haraysa oo isbuucana, afarta maalin meeshan kusoo gaari karaysaa. Ha, waa macquul, kusoo gaari karaysaa, possible, laakiin ilama eka inay kusoo gaari karayso. Haddii barta ay ku dhammaato waa alxamdulillah, haddaa kusoo gaartana waa okay. Marka waxaan filaynaa marka October inay sidaa inoogu dhacdo. November haddii markaas sidaa ay ku dhammaato ama meelahaas kale November ku dhammaato, marka ayaa la oran karaa dahabku sellkiisa uu sii soconaya. Sababta waxaa weeye, waxaa macquula in October ay meelahan oo kale gaarto, Novemberna marka halkaas soo jebiso. Marka gidaarkan mar walba anagu indhahan ku haynayna, maadaama hadduu November markaas sidaan uu ku dhammaado, sidan hadda uu yahay hadduu ku dhammaado November, sidan oo kale hadduu ku dhammaado October, haddii saa ku dhammaato, November haddii saa ku dhammaato, marka waxaa la oran karayaa dahabka for long time sii socon karaa.
Sii socon karaa baa la oran karaa. Marka maadaama hadda bishan ay tahay bishii kow, labo, saddex, afar, shan, lix, bishii lixaad ee socotay maadaamay tahay, marka waxaa rabnaa Fibonacciga noo soo qaad, at least in halkan 50-ga lasoo gaaro, retracementigan inuu halkan soo gaaro at least, ama 60%-ga soo gaaro. Marka October, November, December sanadka soo socda oo dhan ayay go'aamin doonaan. Marka annaga sidan ha ahaato, sidan ha ahaato, labadaba waan uga faa'iidaysanaynaa oo waan qaadan doonaa hadduu Ilaahay hagaag. Marka dailyga aan tagno, weeklyga markaan tagno aan dhaafo. Isbuucan sidoo kale sida uu noqdana waan eegi doonaa, oo isbuucan sida uu asana ku bilowdo waan arki doonaa. Laakiin dahabku sidii runtii si fiican buu soo daatay. Dailygana waxaa arkaynaa in uu isbuucan meelahan oo kale ku noqdo, 60-ga inuu ku noqdo dabcan, ama uu jebiyaba. Laakiin socodkiisa waa dhamaystaa la oran karaa. Lugtan socodkeedii sidaasay ku dhamaysatay almost, wax yar baa u haray. Waxaana waxaa laga yaabaa furitaanka suuqa inuu ku dhacdo, kadib uu markaa dib halkaa nooga noqday. Marka lugta ayada socodkeedii wuu dhamaaday, wax yar baa u haray. Waxaasna caawa markuu suuqa furmayo ayaa macquula markaa inuu sii daato, sidaa hadda ka arkaysaanba inuu sii qabto. Laakiin mar walba waxaan doonaynaa waxaa weeye inaan anagu halkan ku aragno kow inuu halkan soo gaaro oo jabiyo 1 hourka nasiige. Caawa hadduu suuqa furmo hayra sii daato, kadib annaga tomorrow ama bacd tomorrow oo kale, Talaadada ama Isniinta, ayaan fursado kale ka diidayi doonaa hadduu Ilaahay ama halkan ha ahaato ama halkan ha ahaato. Marka halkanna waa kasii buy garayn kartaan, halkan lugta marku dhamaystana waa kasii buy garayn kartaan labadaba. Wixii tafaasiila halkan ayaan update ka noqon doonaa oo idinku update garayn doonaa insha Allah. Idinkana channelkii Korea oo subscribe-ka ka ilaawin. Waxaa laga yaabaa channelkan hadda idin daawatay almost ku dhawaad nus milyan Soomaaliya, yani waa 500,000 oo qof baa daawatay baa la oran karaa. Haddana subscribe-kiisa aad buu liitaa, like-tiisana aad buu liitaa labadaba. Marka intaas energyga iyo waqtigaan channelka ku bixinayo iyo waqtigaan idinka faa'iideynayo, insha Allah ku sharfay idinkuna subscribe-ta idinkoo intaas oo dhan eegaya. Aad baa idin salaamaya walaakiin jaamaca kan ayaa update ka noqon doonaa. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.